Deegaanka waxaa ku soo biiray goobo ay ku soo laabteen nolosha aasaasiga sannado badan kadib. Waxaa dhowaanahan ka bilaaban doona dibudhis loo qorsheeyey guryaha, masaajidada, goobaha malcamadihii ay burburiyeen Al-Shabaab iyo naleyn looga saarayo mugdigii ay ku dhuumaalaysan jireen nabaddiidka. Sabiib iyo Caanoole qalabka la geeyey waxa uu ka koobnaa alaabaha lagu fuliyo nadaafadda iyo kuwa dhismaha. Dadweynaha deegaanka ayaa isu soo baxay si loogu qaybiyo ayna ugu howlgalaan dibudhiska deegaankooda. Dhulka waa xilli roobeed, waa mid dhiiqo badan, laakiin tan oo muujinaysa in dadweynuhu ay doonayaan ka faa'iidaysiga barwaaqada uu Alle ku manaystay. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu dadaalka adag ugu jiraa sidii uu kaalintiisa u buuxin lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa nolol ay dadweynuhu ku shaqaystaan, looguna baxo baahidii iyo colaadihii ay argagixisadu ku hayeen shacabka Sabiid iyo Caanoole.
Maantana waxaan u nimid inaan ka soo jawaabno maadaama la xoreeyey meeshaan, ka maamul ahaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaanba, in baahida mar walba waxaa naga go'an ka maamul gobol ahaan inaan ka jawaabno baahida shacabka Soomaaliyeed meel walba nimanka nabaddiidka argagixisada laga xoreeyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan iyo maamulka gobolka iskaashanayo iyo kan degmooyinkaba, in bulshada loo fidiyo waxyaalaha asaasiga ah, maadaama muddo dheer ay nimanka nabaddiidka ahu ay ku hayeen dhibaato badan deegaankan iyo deegaano badan oo kaloo ka mid ah, in ay dareemaan dadka dowladnimada. Wayna dareemeen oo markii meeshaan la qabanayay nimanka nabaddiidka dadku waxay ku tashiish ku furayeen inay dadku ka qaxaan meeshaan oo ciidamadan ka laaban doonaan. Balse markii maamulka gobolka yimid, kii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yimid, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo uu yimid, ay dadku way nagaadeen, waxayna dareemeen nabadgelyay dareemeen, nabadgelyadaas oo ah midda hadda ay ku noolaanayaan ayagay ciidamada isku fahmeen oo annagana aan maanta kusoo gaarsiinay gargaarkan. Horey laba jeeraa gargaar loo keenay. Hadda waxaa ka socda mashaariic dib u dhis oo deegaanka meelaha qaraxyada nimanka nabadiidka ay ku baabi'iyeen, dib u dhis oo guryo iyo laga dhisayaa ka socda deegaanka oo Sabiib. Saas si lamid a wixii maadaama ay sanadan roobabka ay curteen, webigiina uu yimid, dadkaana ay dad beera falata ahaayeen, qalabkii beeraha lagu beeraha jiray sida garweyntii, badiiladii, yaabooyinkii, qalabkii la mid ah oo badanaa la keenay iyo maacuun iyo boco, teendhooyin ayaa loo keenay maanta aan keennay meeshaan.
Waxaa socda dadaallo lagu hirgelinayo dhismaha guryo nabaddiidku ka burburiyeen shacabka, in goobihii cibaadada oo ku dumay qaraxyo ay ku xireen ka hor inta aanan ciidamada Danab xoogga ugu saareen Al-Shabaab deegaanada Sabiib ilaa iyo Bariire.